Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalooyinka dalka ku soo badanayay warshadaha soo saara biyaha la cabo, kuwaasoo soo saara tiro aad u badan. Hase yeeshee waxaa dhibaato adag noqotay sidii xal loogu heli lahaa caagadaha madhan ee biyuhu ka dhammaadeen ama laga cabbay. Waxaanay noqdeen kuwo dhibaato adag ku haya deegaanka iyo bilicda magaalooyinka, noqdayna qashinka ugu badan ee yaala meel kasta. Haddaba aqoon-yahan Baashe Xaji Axmed Quluumbe ayaa daraasad ballaadhan oo uu ku sameeyey waxa uu hindisay qorshe lagaga faa'iidaysanayo caagadaha biyuhu ka dhammaadeen ee qashinka loo daadiyo, wuxuuna ka sameeyey dhismo guri hadda uu gacanta ku hayo oo laga samaynayo caagadahaasi. Mar aanu booqanay dhismaha guriga laga dhisay caagadahaasi ayaanu kula kulanay aqoon-yahan Baashe Xaji Axmed Quluumbe, waxaana ugu horreyn weydiinay wakhtiga uu hindisay dhismaha gurigan uu ku samaynayo caagadaha biyuhu ka dhammaadeen.
Muddo iminka laga joogo ilaa 3 sano ayaan arkay ka faa'iidaysigooda. Waxaana had iyo jeer looga faa'iidaystaa maaha qaabka dhan anugu dhistay howlaha danta guud sida iskuullada, isbitaalada. Waxaana ummadda uga faa'iideeyey dee maamuladooda dowladaha hoose. Markaa iminka dee waxaan jecelahay in hawshan waa hawshii dowladaha hoose, inay iyaguna ku baraarugaan inay uga faa'iideeyaan ummadda.
Baashe, daraasaadkan aad ku samaysay inaad hesho ka faa'iidayska caagadaha madhan ee dhibaatada ku haya deegaanka iyo bilicda magaalooyinka, imisay kugu qaadatay?
Siyaasaddu waxay igu qaadatay adugu muddo ilaa 3 sano ah, laakiin waxaan ka gungaadhay muddo iminka laga joogo ilaa 6 bilood oo aan aniga laftaydu tijaabiyey. Halkan kumaan tijaabine, beertaa Kaba Dheere oo aan ka dhisay aqal yaroo kooban oo tijaabaa. Markii dambena waxaan ku dhiiraday inay gurigayga dul saaro kan.
Ma jiraan dhismayaal kale oo aan ka lahayn adigana ka wado inaad ka samaysato caagadaha?
Haa, way jiraan, way jiraanoo beerta waxaa la dabacsanaya inaan guri weyn kaga dhiso. Halkan lafteeda bakhaaraan ka dhisaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo bakhaaradayda suuqa dhexdooda doonaya inaan u bedelo wajahadahooda si ay u kordhiyaan bilicdooda, dadkuna ugu daydo. Haa.
Ma filaysaa in kharashkii ku bixi jiray guryaha ama dhismayaasha lacagta badan leh inay hoos u dhacayaan oo wax badan ka jabnaanayaan kuwii hore?
Haa, oo aniga imika igagama jabno, laakiin siday uga jabnaan lahayn lafteeda wejigeedii waynu haynaa. Waa la hayaa, oo qof wal oo aan xataa farsamo yaqaan ahayn uu isagu laftiisa u dhisan karo. Haa.
Maxaad usoo jeedin lahayd dowladaha hoose ee iyagu qaabilsan inay ururiyaan nadaafadda ama bilicda dhibta badan ku hayso caagadaha, iyo dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan caagadahan madhan ee meel kasta iska yaala?
Waxaan usoo jeedin lahaa dowladaha hoose horta iyagu inaanay caagadahan qaadin oo qashinka ku qubin oo fogeyne, intay ururiyaan inay meel dhigaan, dabeedna ay ugaga faa'iideeyaan bulshada sidii ay ugu dhisi lahaayeen iskuullo, isbitaallo, dee degmada lafteeda iyo inta ay xukuntaba. Waayo waxaa lagaga maarmayaa qalabka dhismaha qaaliga ah. Iminka talbiisna uma baahna, wax kalena uma baahna, sideedaasaa lagu xardhayaa, dabadeedii waad arkaysaa, wejiguna kasii qurux badan, si kasii qurux badan baa loo dhisi karaa marba marka ka dambaysa. Haa.
Laakiin tan waa tijaabadii horeysay aad samayso.
Haa, waa tijaabadii ugu horreysay. Waxaan gurigayga uga bilaabaynaa meel sare ku yaallaa in ummaddu wada aragto. Iminka bulshada dee qaybaheeda kala duwan, cid walba meesha soo martaaba u eegataa. Dad badan baa imikaba bilaabay inay urursadaan si ay ugu daydaan. Haa.
Qorshaha cusub ee loo helay caagadaha biyuhu ka dhammaadeen ayaa waxay kaloo shaqo abuur u noqdeen dhalinyaro badan, kuwaasoo laga iibsanayo caagadaha madhan ay kasoo ururiyaan goobaha qashinka, lagana siisanayo qadar lacag ah. Waxayna tallaabadii noqonaysaa markii u horeysay ee xal loo helo caagadaha biyuhu ka dhammaadeen, islamarkaana dhismii u horeysay ee guri caagada ka samaysan yihiin laga hirgeliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa markii u horeysay ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, laga dhiso ama laga sameeyo guri ama dhismo ka samaysan caagadaha biyuhu ka dhammaadaan, kuwaasoo dhibaato badan ku haysay deegaanka iyo bilicda magaalooyinka. Waxaanay noqonaysaa markii u horeysay ee xal loo helo in laga faa'iidaysto caagadaha madhan ee biyuhu ka dhammaadaan. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Burco.